Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Caawa nadiif nadiif oo caadiya aan looga badiyey. Waa dheelnay, waa raacasho, waa sameynay kubad, waa la qaybsanay, waa weerarnay, laakiin waxaan looga badiyey caadi, si nadiif oo la yaqaano ah. Intii goolna ka dhashtay aa lahay bareejo ma keenaysiin. Huud iyo nacam khayr lahay. Caawa koobkii rajada aa ka lahayn waa sii garbanoyaa, hal lug waa sii garbaday, walow 1-0 ay tahay. Xitaa caawa ma la tabin Thomas Partey. Rice rag waaye, Rice rag rag dhalay waaye, laakiin gool nadiifa oo kasoo noqosho lahayn aan looga badiyey. Maxaa laga dhahay kulankii caawa Arsenal iyo PSG? Horta caawa wax kastoo mucaarad ahaa, wax kastoo Real taageero, walaa Liverpool taageero, walaa kooxaa kala taageero, waxay ku adkeynayeen Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal oo ja qaado Liverpool dabaaldegeeda iyo Madrid soo garaacay waxay noqon lahayd wax weyn oo aan caadiheen. Still kulnaa dhiman, hal xabaa looga badiyey. Arsenal way soo laaban kartaa, way labay kartaa. Xitaa caawa Arsenal intay gool dhalisay aa waxa la faar waayo. Still Arsenal asoo ka maqda ka maqnaa ayay waxay ciyaartay kubad weerara. Xitaa qaybta hore Arsenal waxay samaysay shan shoot ay samaysay, halka PSG ay samaysay lix shoot. Micnaha waxay ku caddaynaysaa inay ciyaartu ahayd wax balance ah, in kooxda waxay samayso tan ay samaynayso. Xitaa caawa waxaa la waayey yarkii Vitinha ahaa ee kulankii Liverpool ku raaxaystay, ee kubad ku qabanayay, iska weerarayay, aa dhehaysay 90-ka weerarka socda, laakiin maxaa waaye? Laakiin caawa weerarkii zaa'idka ahaa intan waa ka jiraa, intan waa ka jiraa. Xitaa caawa Cusmaan Dembele ayaa wuxuu haatan dhigayaa rikoor cajaa'ib ah. Cusmaan seasonkan haddii ja-da PSG ay qaado, Raphinha xitaa la sheegay, xitaa shaki ku jiraa. 45 kulan, 45 gool ya aa la leeyahay. Kulamadiisa iyo goolasha uu dhali caawiyey aa same aba. 45 gool iyo caawin isku jiraan iyo 40 kulan waaye. Still wuxuu caddeynayaa inuu haatan uu yahay xidig u qalmo Ballon d'Or. Walow leeyahay Raphinha ka horay waa hadduu qaado waaye, laakiin hadduu PSG ay qaado, Cismaan laa shaka fiihi, Cismaan laa shaka fiihi. Arteta caawa waxaan leenahay wuu sii galbanayaa halkii koob erjac ka lahayd. Ha fiiri, xanaaqina. Arsenal markii laga badiyo ama la garaaco yaa la dhuumanin, libit hala qaro, libit hala qaro. Caawa good game a ciyaarnay. Xitaa labadii kul Madrid caawa ayay Arsenal ka ficneed, ka weerar ficneed, ka attack ficneed, ka chance abuur ficneed. Xaqiiqda lagala waaye kulankii caawa ee haatan soo dhammaaday ee PSG Arsenal, Arsenal waxay dheshay kubadda caadiyaheen. Fiiri qaybta hore keliya, Lewis Skelly ayaa noqday da'yarkii ugu yaraa ee ka socdo xulka Ingiriiska, ee ka socdo Premier League, ee ka socdo Arsenal ee ciyaaro semifinalka Champions League. 18 sano 215 maalmood ayuu ciyaaray, asagoo jir ayuu caawa ciyaaray. Waxaa leeyahay haatan Skelly ayaa noqday xidigii ugu da'yara u dhasho xulka Ingiriiska, ka ciyaaro Premier League, u cayaaro Arsenal, ayaa noqday kii ugu yaraa ee cayaaro ama lagu soo bilaabo semifinalka Champions League isagoo jiro 18 sano 215 maalmood. Inkastoo caawa laga badiyey Arsenal, caawa waa la garaacay. Ma idin dhahaya Arsenal waa la garaacay, waa wax kaleesay, heblow bay samaysay, laakiin qofkii kubadda daawanayay wuu dareemi karaa inay cayaartu ahayd wax balance ah, tan weerarka ay samayso, tan sameynaysay. Xitaa qaybtii labaad Arsenal ee soo laabatay, gool la imaaday. Mikel Merino offside waa la dhahay. Mikel Merino hataa caawa ciyaaray. War ciyaartooyda Arsenal caawa wax qalad lahaa ma jirin. Halka chance ee PSG ay heshay 4 daqiiqo ka maraysay, Cusmaan u dhaliyey, aa laga dhashay, waa la daafacday. Daafaca waa jiraa, daafaca waa jiraa, laakiin kulankii Liverpool iyo PSG iyo kii caawa laba kul ku duwan waaye. Xitaa Arsenal si la soo cayaartay maadiga Madrid la soo ciyaartay, labada lug xataa tan ayaa ka fiican caawa ka fiicneed, laakiin markuu goolku rabin saan waaye. Trossard cunay, mar labaaduu cunay, Bukayo cunay, waxaa cunay Martinelli. Martinellia wuxuu cunay asagii iyo Boortaha aldahay iswareesta haye. Trossard cunay. Haddii chance imaan lahayd oo micno ilaa kooxaan chance fiican oo heshay, Arsenal heshay laba Trossard heshay, laba Trossard helay.
Halna waxaa Martinelli, gool caadi ahayd. Martinellia taas cunaayo, xitaa ma ku seexanin, mana kusoo kacin. Yes, Trossard bidix uga soo aaday, inkastoo u dhaliyo, haddana caawa bidix uga soo aaday. Kulley waxaan leenahay halkii koob ee rajada aa ka lahayn hal lug wuu sii galbanooyaa. Reality ha laga hadlo, reality. Macalin ka weyn ayaa qabta caawa Arteta. Luis Enrique waa ninkii soo qaaday saddex xilli soo qaaday Barcelona, cayaar maahan. 2015 waa ninkii usoo qaaday Barcelona, sameeyey, barbareeyey rikoorka hore u dhigay Pep Guardiola. Marka waxaan leenahay still kulna baaqiya. Thomas Partey uu caawa joogi lahaa, cayaartan wa iska dil lahayd, ciyaarta caawa wa iska dil lahayd. Inkastoo ali caawa si weyn aa loo tabay, lama huraan uu ahaa, waa la tabay, muhiim uu ahaa, inkastoo xidiga ciyaarayn, haddana Rice caawa wuxuu matelay booskii Thomas Partey walaakiisi. Xitaa markii asaga wuxuu ku hayay hal istajiyo, waa la keenayaa, waynu cayaaraynaa, calm down, noo qaboojiya, ciyaarta bilaaw waaye. Taasaa lagaa dhahaa xidig ku ciyaaro kalsooni. Taasaa lagaa dhahaa xidig ku ciyaaro levelkiisa ugu fiican, xitaa markay tahay kulankiisa ugu adag ama xitaa gool dhasho. Waa kaasaa. Still Arteta qaybtii hore cunayeen uu ka xanaaqsanaa, laakiin markay kubadda ku leedahay way ku siinay, markay ku laheenna waa tanaa. Trossard cunay, mar labaaduu cunay, Martinelli cunay, still luga sii dhiman. Yaa la fududaanin. Waxaan leeyahay raggii u fadhiyey Arsenal ku adkeynayay, ku dheganaa, ka soo tegay Real Madrid, labada soo raaca PSG, caawa badiseen, caawa waa badiseen. Haddaad soo istaagteen habeenkii Real Madrid la garaaca lugtii labaad, raggaa arka dhahayaan PSG saarannahay, ku xumeyn lahay waaye. Arsenal oo ja qaadayso aa ku xumeynana ay taagan yihiin. Liverpool ognahaba, kuwa Liverpool oo Arsenal horaanka ja ee qaado, horaanka la sheegaya ma jiraayo, ma jiraayo. Horaanka la sheegaya iyo meyaa la siinayaa iyo heblo waa la siinayaa iyo ma shaqeynayso. Marka laba tiim waa ogeen wixii mujtamiciin karaamu ku ahaa oo soo raacana. Waxaan leenahay caawa koobka hal lug sii galbaday PSG, laakiin taageera may wataan? Taageerayaal waxay wataan daafaha bannaan garoonkiisa hortiisa ayba gubaayeen qeelada. War PSG taageeray wataan. Waxaan soo xasuus taageerayaasha iska lahaayeen Dortmund. Dortmundna caan ku ah taageerayaal qeelo badan, wax gubaan, dagaalamaan. PSG caa waxay dhaheen annaga waxaa soo koobiyeenay dabaaldegii caanka ay ku ahaayeen iyo jamaahiirtii Dortmund. Hambalya PSG, waa badiseen, Gunners waa garaacdeen. Ugu dambeyn Arsenal caawa waa garaacay. Arsenal jecel caawa waa la garaacay. Arsenal hore looma garaacin. Siisa u bilowday Champions League, jugta caawa bilaabatay. Isbuuca dambe ma raaci doontaa? Waa la sugayaa. Haddii raaci weyso waa taagannahay. Still waxaan leenahay kulna baaqiya, kulna sii dhiman. Hal gool lee waaye, laba gool maahan, saddex gool maahan. Anaga mala imaanino remontada, mala imaanino comeback sameyneynaa. Anaga mala imaanino waxaynu sameyneynaa comeback, mala imaanino. Arteta waa nin ku hadla yidhaahdo waxaa ku hadlayaa garoonka gudihiisa, gudaha garoonka ku hadlayaa nin yidhaahdo waaye. Laakiin caawa waa la ogaaday xidigaha PSG ee la soo ciyaaray Liverpool iyo kuwii la soo ciyaaray caawa Arsenal inay laba kala yihiin. Walaa Vitinha dhaqaaqin, walaa João Neves dhaqaaqin, walaa Fabian dhaqaaqin. Caawa dhaqaaq ma jirinba. Caawa Arsenal waxay dheeshay tii ugu fiicneed ee seasonka Champions League. Real way saarneed Arsenal kulkii Arsenal Real Madrid, Arsenal way saartay Real Madrid, laakiin caawa wuxuu ahaa balance weerarkan waalida ahaa still. Laakiin waxaa xoogaa waxaa la leecinayaa Saliba. Saliba waayahan kor u hayaa inaa dhigo aa ka boqooya, waa hayaa. Waxaa taaganahay hal mistake uu sameeyey, may laba le waaye, hal xab ku qaado, wuu soo wadaa. Caawa cayaarta qaybta hore inta qalad uu sameynayay, boostaha ku dilo, baas ku qarxi, kan daafac u geli, kan u keen, boqolka ay ku rabto Real Madrid ma ku xadnaaba. Maxaa yeele kadaree waaye, kadaree waaye. Madrid ogeen caawa boortaha hortiisa aa lagu baxrinayaa, lagu dhiibayaa, laakiin cid kale waxay ahaayeen fantastic. PSG waxay dheeshay kubad nadiifa, kubad nadiifay dheeshay. Dil waaliye ma jirin, qawac waaliye ma jirin. Gunners waa dheeshay. Kulanka labaad aanoo balana, kulanka labaad iyo waxa laga dhaho aanoo balana.